Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacay waa Injineer Aadam Ibraahim Cali. YouTube-kaa daawanaysan waa Injineer Aadamoti. Kusoo dhowaada cashirkeeni saddexaad ee koorsadeenii Microsoft Word 2021. Maanta waxaan qaadan doonaa qodobo xiise leh. Afartan qodob meesha ku qaadan doonaa oo maanta aan idin soo xulay. Haddaan soo daawan casharadii hore one iyo two, casharkii koowaad, casharkii labaad, kasoo daawo playlistiga dhinaca Word, Microsoft Word ku qoran 2021-da. Playlistiga kasoo daawo, kadib waxaa waa cashirkan u imaado. Haddaadan maanta aqoon u lahayn inaad Word wax ku diyaarsato, warqad xitaa ku diyaarsan karin, marka waxaa waaye casharadan ka faa'iidayso, saaxiib. Koobka shaaxa soo qaado, agtaada soo dhigo, daqiiqooyinka yaryara no dul qaado. Marka qodobka koowaad aan qaadanayn waxaa waaye selecting text, sida qoraal loo dooro, mise qoraal loo dooran karo, mise highlighting loo saaro. Qodob koowaad oo qoraal lagu dooran karo waxaa waaye, afar qodob aa jirta. Qodob koowaad waxaa waaye dragging, inaad soo jiitid arrowda geeskan, inaad kasoo qabatid dhinaca midig inaad usoo jiitid, mise dhinaca bidix inaad usoo jiitid, labadaba waa isticmaali karta dragging. Haddaan rabo text bisa inaad doorto, waa kasaa, dragging aan ku sameey. Okay, qodob koowaad waa ila fahmay. Qodobka labaad wax lagu dooran karo waxaa waaye double click. Hal erey inaad doorid haddaad dooran rabtid, waxaa sameynaya double click, laba mara left click taabanaya. Okay, qodobka labaad waa ila fahmay. Qodobka saddexaad, triple click. Triple click, saddex mara mouseka taabanaya mise left click aad taabanay. Midda afraad waxaa waaye haddaa rabtid qoraalada dhammaan documentiga ku jira inaad dooratid, waxaa sameynaya Control A. Dhammaantood waa wada doortay. Intaas way ila fahanteen rajeynaa. Waqtigaan ugu socda inaad daqiiqooyin soo yareeyaan rajeynaa. Qodobka labaad waxaan ku baran doonaa oo ah deleting document. Deleting document, sida qoraal loo tirtiro, misna waxaa waaye document loo tuuro. Okay, waxaa rabaa inaa waxaa waaye tirtiro qoraal animation ku qoranayo inaa tirtiro. Tusaale, documenti kalaa soo furanaa. Sida documenti kale loo soo furan horaa u sheegay. Haddana casharkaas soo daawan, dhinaca playlistiga Microsoft Word 2021-da kasoo daawo, saaxiib, wax badana ka faa'iidi doontaa. Waxaa sameynaya qoraal halkan ku qoranaa. Waxaa dhahaa Microsoft Word. Qoraalkan hadda aa qoray waxaa rabaa inaad deleting ku sameeyo, tirtiro. Mar walba ogaaw, haddaa wax tirtiraysid, waxaa waaye laba qaaba isticmaali kartaa. Qaab koowaad oo ah backspace. Backspace falaarta yar oo waxaa waaye enter korkeeda ku taasho waay keyboardka, midaasaa taaban karaa, waa tirtiray. Mar walba ogaaw, adoonan wax dooranin waxna ma tirtiri kartid, waxna ma koobiyan kartid. Mar koowaad dooro ereyga aad tuuri rabtid, kadib waxaa sameynaya delete waa taaban kartaa, backspacena waa taaban kartaa. Labadaas option baa isticmaali kartaa. Marka saaxiib, aniga caajisin, laba qodobaa noo dhiman inaad websiyaa rajeynaa insha Allah. Waqti waa soo koobi doonaa. Okay, moving and copying text. Qodobka saddexaad, moving and copying text. Sida moving loo sameeyo. Moving waxaa waaye qoraal meel laga guurinayo meel kale loo guurinayo. Qoraal meel igu qoran inaa waxaa waaye ka guuriyo, meel kale aa geeyo. Laba option aa samayn karaa. Optionka koowaad, qoraalkan hadda inta yaalo waxaa sameynayaa, halkan waa ka qaadi doonaa, waa ka tirtiri doonaa. Cut waa isticmaali kartaa. Cut aa dhahay, warqadan wax kuma yaalo. Waxaa sameynayaa warqadda dhinacaana hoosa imaanaya, kadib waxaa dhahaa paste. Paste dhinacana ku taashaa. Halkan fiiriya, paste. Hadda waxaa sameeyey moving aa sameeyey. Waxaa u sameeyey, marka hore waa doortay, kadib waxaa dhahay cut aa dhahay, waa qaaday, kadib meel kalaa geysana, kadib waxaa dhahaa paste. Qodobka labaad aa sameynaa waxaa waaye inaad doorto marka hore. Haddaayna waa kuu sheegay, mar walba inaad wax dooratid waay. Selectingka waa muhiim. Marka waad joogtid, selectingka waa muhiim. Waa dooratay, kadib waxaa dhahaa Control plus X, oo loola jeedo moving or cut. Meeshaa rabtid ka guuri, meeshaa rabtid geey. Kadib waxaa dhahaa paste. Paste intee geynaa? Dhexdan ii geey. Dhexdan inaa geeyaa rabaa, warqadda dhexdeeda. Waxaa sameynayaa Control V. Haddaa waxaa isticmaalaya paste oo dhinacaas ku taasho yaa isticmaalaya geeska, laakiin tookadan waxaa isticmaalaya shortcut. Qodob kale kusoo xig wuxuu ahaa moving waa baranay. And copy. Copy waxaa la lahaa qoraalka inaad badin kartid, qoraalka inaad qoraal kale ka samayn kartid. Copy waa naqaanaa de. Warqad horey kugu samaysaneed inaad mar labaad samaysid waxaa u taqaanaa copy. Erayga hadda inta igu qoran mid labaad ka sameeyaa rabaa. Marka okay, marka hore aad doorto, kadib waxaa sameynayaa Control C waan dhihi karaa. Mar kale waxaa samayn karaa Saan markaa aa soo doorto, selecting aa soo sameeyo, copy halkaanay taashaa. Copy waa dhahay. Kadib waxaa taabanaa paste. Qoraalkii waa badiyey. Intaas waa ila karta rajeynaa. Kadib waxaa sameynaya haddana qoraalka waa dooranaa, Control C aa dhaha. Kadib maxaa sameynayaa? Kor igey, Control V. Control V paste waa horaa usoo baranay, hadda soo sheegay. Control C waa copy, shortcuts waa. Undoing maxaa waaye? Redoing maxaa waaye? Tusaale, warqadii haddaa nigey, waxaa rabaa qoraalkan page-ka labaad yaalo, waxaa rabaa hal mar inaad tiro. Waxaa rabaa qoraalkii hadda aad tirtiray inaad soo ceshto. Undoing laba qaabaa loo sameeyaa. Halkan waxaa ujeedaa fallaar yar oo qolocana ujeedaa. Waxaa la undoing waa taabtay, qoraalkii waa soo ceshtay. Hay, waxaa rabaa qoraalka waa soo ceshtay, qoraal fiicana uu maleynayay, haddana inaad iska tirtiraa rabaa. Mar labaad inaad tuuro, delete intaan dhihi lahayd, waxaa kasii fiican haddana redoing. Iska celi. Waxaa dhihi karaa haddii kale shortcut Control Z, Control Y. Intaas waa ila fahanteen aan rajeynaya. Casharkeena maanta intuu noogu yahay, saaxiibayaal, afartan qodob oo xiisaha la ku qaadanay. Waxaad fahmi waydaan dhinaca commentiga igu dhiirigeliya, saaxiibayaal. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Cilmiga teknolojiyada dhammaan wixii computer science ku saabsan, insha Allah inaa waxaa waye YouTube-ka hal hal cashar inaa usoo dhigaa rajeynaya. Koorsadaa rabtin waxaa waaye commentiga mise dhinaca faallada noogu soo qora, waa idin soo gudbin doonaa. Soo dhawaada. Haddana cusubtay, subscribe noo saar. Waxaa idin rajeynaa khayr iyo caafimaad, bashbash. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca salaam.